Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabi, meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti kastoo inahaad ku soo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono kulamada ugu dambeeya ee ka tirsan horyaalka Premier League xalaytoo la ciyaaray, natiijooyin la yaab leh. Waxaa soo kaleto eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono ka tirsan UEFA Champions League ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu falaqeyn ku samayn doonaa kooxaha iminka la dhihi karo waa usoo gudbi karaan amase u gudbeen qaybta kale ee quarterfinalka ama sidoo kaleta sideed dhamaadka ayaanu eegi doonaa rajooyinka iyo weliba inta laga yaabo amase la dhihi karo runtii kooxahani waxay awood u leeyihiin inay u gudbaan quarterfinalka ee Champions League. Waxaana xusuus mudan in Champions League finalka lagu qaban doono dalka France, siba garoonka weyn ee Prince Stadium ay leedahay naadiga PSG, xaaladaha jira awgeeda. Wararkaasi warar kale sporti oo dheerada ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana, like nu dhiirageliseen howl saaxibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya.
Noo cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana, like nu dhiirageliseen howl saaxibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya.
Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqilaada ciyaaraha. Haddii aanayno kulanka ugu dambe calatii la ciyaaray ee ka tirsan Premier League, ahna kan ugu daawasha badan caalamka, soo kaleetana kan ugu xiisaha badan, ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxay soo dhaweysay naadiga Everton, horkacaya tababarihii hore ee naadiga Chelsea, Frank Lampard. Solbay noqot kulankii aad moodaa in sida roobka oo kaleeta kooxda kubadda cagta Tottenham looga badiyey, waxaana kooxda Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Conte ay direen 5 gool iyo 0. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa dhaliyay laba ka mid ah Son, sidoo kaleete waxaana gool kale sii dhalay ciyaaryahan Reguilon. Runtii waxaan moodin kooxda kubadda cagta Everton xaaladooda ay tahay runtii mid aan la saadaalin karin, waxayna ku jiraan kaalintii ee ugu dambeysa siba ee qaybta la dhihi karo ee relegation zone, iyagoona ku jira iminka kaalinta 17aad. Waxa ayna leeyihiin 22 dhibcood oo keliya. Soo kaleeto waxay haystaan saddex kulan oo faa'iidaa. Saddexda kulan oo faa'iida hadday bas la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Everton tababare Lampard uu ka badbaadin karaa inay dib ugu laabtaan Championshipka. Sidoo kaletee kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku jirta kaalintii toddobaad iyagoo leh 45 dhibcood, balse waxay leeyihiin laba kulan oo faa'iida. Labadaasi kulan haddii ay badeen, waxaa macquula inay beegsadaan kaalmaha sare siba lambarka afraad. Harry Kane ayaad moodeen calayjo la dhaliyay laba gool. Labadaasi gool ayaa uga dhigan inuu iminka ka sarmaray ciyaaryahan Thierry Henry, laacibka hore kooxda kubadda cagta Arsenal. Thierry Henry ayaa xilligiisa Arsenal u dhaliyay 175 gool, halka Kane aad moodo calayjo inuu barbaray, sidoo kaleeta ka tagay ciyaaryahan Thierry Henry. Iminka waxaad moodaa Kane inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu goolasha badan horyaalka Premier League. Qaab ciyaareedka ciyaaryahan Harry Kane ayaad moodaa runtii inaysan aad u wanaagsanin bilowga ciyaarka ee Premier League ciyaareedkan cusub, isagoo niyadiisa inuu iskaatigo kooxda kubadda cagta ee Spurs kuna biro kooxa weyn, isagoo doonaya inuu ku guuleysto koob un. Hase haatee waxaad moodaa iminka inuu baaqi kusoo noqday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Iminka dib ayuu ugu soo laabtay dhanka gool dhalintaad moodaa runtii in la dhihi karo iminka rajada Kane ee xagga gooldhalinta siba in ka badan 20 gool waa macquul hadduu sidaan kusii socdo. Sidoo kalete Kane ayaa ku sigtay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City adduun dhan 100 milyan. Hase haatee kooxda kubadda cagta City ayaa diiday qiimaha ay soo bariyeen kooxda Spurs oo ah 150 milyan, kaas ayaa laga yaabaa inayse ay fursad u diiday in Kane uu ka mid noqdo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ilaa hadda waxaad moodaa in Kane uu doonayo inuu iskaato kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Hase haatee ilaa iminka lama aqaano mustaqbalka Harry Kane halka uu yaallo. Waxaana dib ugu soo laabtay garoonka Tottenham Hotspur ciyaaryahan Dele Alli, laacib horey kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Hase haatee calit waxaad moodaa in runtii taageerayaasha Spurs ay soo dhaweyn, hase haatee kooxdiisa looga badiyey 5 gool iyo 0. Tani waxay ku noqotay runtii waxaan la qaadan karin Dele Alli. Waxaad moodaa in goolahayaha kooxda kubadda cagta Spurs, Lloris, ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Spurs, uu leeyahay: "Saaxiib, soo dhawow, waa garoonkaaga hore ee natiijo kastoo ciyaarta ku dhammaato waa iska cadi. Marka welcome once again to Spurs Stadium." Xaggayo Champions League haddii aanayno, laba kulan ayaa jira. Bayern Munich iyo Salzburg, Liverpool ayaa soo kaletay qaabili doonto naadiga Inter Milan. Bal haddii aanayno Champions League, inkastoo in Champions League iminka haystaan naadiga Chelsea, balse waxaa jiro kooxoon dhowra la dhihi karo way ku guuleysan karaan Champions League. Tusaalehaan haddii aan eegno inta badan wareega kale ee sideed dhamaadka.
Kooxda kubadda cagta Man City ayaa la dhihi karaa 99% waa u gudbeen quarter finalka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaguna waxaa la siiyey 97%, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich la dhihi karo 83% waa u gudbi karaan quarter finalka. Sidoo kaleete naadiga Ajax Amsterdam 77%, halka sidoo kaleete naadiga Villarreal la siiyey 55%. Kooxda Man United 53%. Sidoo kaleeto naadiga Atletico 47%, halka Juventus la siiyey 47%. Sidoo kaleeto Real Madrid ayaa la dhihi karaa 35% ayaa la dhihi karaa inay gudbi karaan wareega kale ee quarter finalka. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta PSG ayaa la dhihi karaa 65% waa u gudbi karaan qaybta kale ee quarter finalka. Sidoo kaleete Salzburg ayaa la dhihi karaa 23%. Caawase kulamada jira haddii aynayno, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay qaabili doonto naadiga Salzburg, kulankaasoo kusoo idlaaday 1-1. Caawase shaqa ee u taala kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo hogaaminayo laacabkooda weyn ee Lewandowski. Waana waxaan moodaa in kooxda Bayern caawo la dhihi kara haddii ay badooneen inay ka ciyaaraan Champions League ama sii socdaan ilaa ay quarter finalka, caawa ka badiyaan naadiga Salzburg. Sidoo kaleete naadiga Liverpool ayaa waxay horay 2-0 dileen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Caawase Inter ayaa waxay ku ciyaari doontaa garoonka ay leedahay naadiga The Reds ee Anfield. Waxaana looga fadhiyaa Inter haddii ay badoonayso inay gudbaan wareega kale ee sideed dhamaadka ay uga badiyaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool in ka badan saddex gool. Soo kaleetee naadiga Bayern Munich waa u baahay inay uga badiyaan kooxda kubadda cagta Salzburg hal gool iyo wax ka badan. Wararkii u dambeeyey wargeysyada caalamka ka qoreen wararka ciyaaraha ciyaaray waa nagantiya. Aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina, mar walbo taageeradiina aad ayaan usoo dhaweynaynaa.